Halkan aanu taagannahay waa jiidaha gobolka Cayn meel ka mid ah. Waxaanu wareejinaynaa geel ay ku tala gashay, ugu tala gashay madaxtooyada Khaatumo inay ku ciidaan ciidamada gobolka Cayn, iyadoo jiidaha SSC Khaatumo oo dhan la siiyey. Kani wuxuu noqon doonaa qayb ka mid a jiidaha gobolka Cayn, qayb ka mid ah ciidankaa loogu talagalay inay ku ciidaan maalinta ciidda oo hilib ka dhigtaan, iyadoo hilibku ciidanku uu heli jiray, haddana madaxtooyadaa si gaara ugu tala gashay inay ku maamuusto ciidanka. Waxaan leenahay ciidanka difaaca aad ku jirtaan ku adkaysta, insha Allahu tacaala. Dhulkeennaan difaacanana, cidna duulaan kuma nihin. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka, hadday yihiin wasiirada iyo hadday yihiin baarlamaankaba. Waxaan leenahay haddaan nahay guddiga gobolka Cayn, shaqada aanu haynaa waa shaqadii deegaanka, dadka yagaa noo idmaday. Difaaca gobolka Cayn baanu tiirdhexaaduna, mana joojinana ilaa iyo inta ay nimankaa caadaystay inay dhiigga muslimka daadiyaan oo ay soo duulaan dhul aysan lahayn ay ku soo duulaan. Haddaanu guddida nahay, shaqada aanu hayno waa sii laban laabanaa, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan ku ka soo dhiibanaa sooriyadii maalinta iidda lagu sooriyeyn lahaa ciidamada jidda Buuhoodle oo ay maamulku ugu deeqay baanu usoo dhiibanaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waa khayrka allabarigii iidda weeye, waa xaqul ciidkii. Sidaa ku qaata jamaahiirey, ciidamada jiidda jogow, sidaa ku qaata. Waa laydin keenayaa, waa lagu xoolaha waa laydinku soo wadaa. Shacabkana waa u mahad celinayna iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka.
Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Waxaan u mahadnaqanaa marka hore Ilaahay isaga casa wajaliileh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa dowladda Khaatumo, Ilaahay idinkii, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay Allahaynu guuleeyo meelaynu joognaba, Ilaahay idinkii. Annagoo odayaashii guddida gobolka Cayna, waxaanu maanta halkan ka iibinay geelaa toddobada ah. Waa xaqal ciid, Ilaahay idinkii, waa allabari, Ilaahay idinkii, waa roobdoon, Ilaahay idinkii. Waxaan leenahay balaayo xijaab, balaayo xijaab. Waxaan leenahay waalaha islaamka meelay joogaanba ha ku ciideen ciid barakaysan iyo roob iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.